Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu shaaciyey waxyaabaha uu qaban doono haddii mar labaad dib loo doorto. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Boosaasana waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey hanaanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay shaaciyeen kharashka ilaa iyo haatan soo gaadhay si loo bilaabo dhismaha cisbitaalkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ugu jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in musuq maasuq baahsani uu hareeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayagani, hase ahaatee intayna u gudagelin faahfaahintooda, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.